Bashiirow, fiisa la ii dalbay, shuruudana waxay ahaayeen baasboor Soomaali iyo shahaado dugsi sare. Aniga asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir idinlah lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, fadlan ha iloow ina subscribe bacbac kusiis, video like garay. Aada u mahadsanta. Sidoo kale maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ku saabsanaa dalka Qatar. Haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, qaabka lagu imaado, fiisooyinka shaqada, let me know in the comment, commenting kusoo qor. Su-aasha ugu horeyso: driving licenseka haddaan examka ku dhaco, lacagtii iskoolka ma dib u shubaa? Kasoo hadal. Qofkan wuxuu yidhi waxaan dhiganayaa licenseka iskoolka oo kusoo dhacay. Saa hore idinkugu sheegay, iskoolka laba imtixaan ayaa la qaadaa oo ugu muhiimsan. Imtixaanadu ay badan yihiin: buugga, sidoo kale parkingka, iyo waa kan u dambeeya ee shaaraca oo waxaa waaye highwayga. So kan ugu muhiimsan, dhammaan way muhiimsan yihiin, mid aadan kusoo baasin aada u gudbaysa ma jirta, laakiin highwayga wuxuu ugu muhiimsan yahay waxay tahay laba imtixaan ayaad leedahay highwayga. Highwayga haddii aad ku dhacdid, no more chance. Labada mar, hal mar haddii aad ku dhacdid, fursad kale ku hartay. Haddii aad labada fursad aad ku dhacdid, khalaas, salaama, lacag kale ayaad shubanaysaa. Waa isla fahni sooma? Yarkana meeshu ka hadlayo kulley waa meeshaas. Laakiin buug oo kale imtixaan ayaad galaysaa, asigana haddii aad ku dhacdid, lacag unbaa shubanaysaa oo marka ugu horeysa waa free. Haddii aad ku dhacdid, lacag $10 meelahaas camala lagaa qaadaa. $10-ka markaa bixisid, waad ku celinaysaa. Waad kusoo dhacday, $10 aad bixinaysaa. Waad ku dhacday, $10. Waa buugga, signaaladii calaamadaha lagu baraa. Waad kasoo gudubtay buugga, soomaa? Haddana waxaad aadaysaa parkingka. Parkingka asigana waad galaysaa imtixaankiisa. Haddii aad ku baasto marka ugu horeysa waa free. Haddii aad ku dhacdo, sidoo kale isla waxaad bixinaysaa mar walba $10-kaas. So waxaad imaanaysaa imtixaanka u dambeeya ee highwayga. Haddii aad marka ugu horeysa aad ku dhacdo dab kulli, marka ugu horeysa waa free, marka xigtana waa $10. Laakiin highwayga imtixaanka u dambeeya haddii aad mar labada mid ku dhacdo, midka kale ku dhacdo, khalaas, waa inaad lacag kale dib u shubataa. So waa ku dheeraaday, karaal noqda. Sharaxaad dheer micnaha waxaa rabaa inaad shayga aada sharaxaysa dadka ay fahmaan. Keliya maa waa la shubtaa haddii aan dhaha lacagta keliya, yacni mawduuca si fiican uma fahmaysaan. Marka waxaan jeclahay in aan idin sharaxo, macalin ahaa jiray. Su-aasha kale: Bashiirow, fiisa la ii dalbay, shuruudana waxay ahaayeen baasboor Soomaali iyo shahaado dugsi sare. Aniga waxaan dhammayn rabaa jaamacad. Marka haddii aan imaado shahaado, what is this? Marka haddii aan imaado shahaado jaamacad iyo waxa aan kusoo bartay, ma ku shaqayn karaa ama experience ayay igu xirayaan oo shardi la iga dhigaya? High school haddii aad haysatid, weliba aad tahay qof jaamacad soo dhameeyey, yacni way kasii fiican tahay. Laakiin mostly shayga jaamacadda aad soo dhameysay mostly waxay kugu xirayaan experience. Sida markasta dhacdo caalamka, markaad soo tegaysa jaamacada soo dhameeyey, shahaadaa wataa oo fresh ahay, haddaas kasoo baxay jaamacadda, waxay ka jecel yihiin hal sanaa soo shaqeeyey, 6 bilaa soo shaqeeyey, 2 sano experiencegaaga oo tiimbaraysan oo warqadihiisa oo caddeynta adigoo watid. Waa kasoo shaqeeya xitaa lagama rabo. Ah, okay, ma kasoo shaqeysa? Ha, taariikhdee ilaa ay taariikhdee oo warqad ku qoran oo caddeyn ah oo companyga kasoo shaqeysa ayaa lagaaga baahan yahay. Waa fahanteen sooma? Su-aasha kale: qofkii ciyaaryahan ah, saaxiib, koox ma heli karaa hadduu Qadar imaado? Warbixin naga sii, saaxiib, hadda xoog ka hesho, mahadsanid. Horta ciyaar meeshaan dabcan Qadar aada loo xiiseeyaa, muuqaalo horena oo ku sheegay. Tusaale ahaan, dad waxaa jira u imaaday fiiso, yacni dhismo iyo construction waxyaabay u imaadeen, laakiin markay imaadeen talent waxay lahaayeen kubad ah oo yacni dee marka lagu leeyahay kubadda, annagoo dhan waa wada ciyaarnaa, laakiin kubadda waxaa la rabaa inay dhiigga kaa tahay oo 90 minute ka badan oo nin everyday ciyaari kara oo performancegiisa oo mustawadiisana, yacni ciyaartiisana ay hoos ka dhaceyn. Badanaa annaga Soomaali ahaan kubadda waa naqaanaa.
Laakiin liyaaqada iyo yani trainingkii iyo wixii joogteyntii ma lihin. Marka la isku sheego, hadda waa aragtay tiimamkeena, whatever liiga la dheela, dadku way dheelaan, laakiin wixii qaab professional uma qaataan, seriously kama aha. Wixii waa yaqaanaa, khalaas, ha yacdo. Laakiin dadkaa markay qofkan shay uu qabana, shaygaas wuxuu rabaa ilaa ay meesha ugu sareyso inuu ka gaaro, weliba qaab professional ah. So kubadda haddii aan usoo laabto mawduuceeda, kubadda tiimo way jiraan xagga. Haddii aad ishubtid oo nasiibka uu ku saacido, waad tagaysaa, waa lagu tijaabinayaa, ayaga wax walba kaa fiirinaya, caafimaadkaaga iyo intii aa wax, yacni whatever aad tahay waa lagu checking gareyna, xitaa bodygaaga wax walba de aa la iska bilaaba. Laakiin nin oo fakatax ordaay Mo Faarax camal oo kubada aqaana ku dhahaye iyo lama rabo. Ani ahaan idinma niyjibinayo, laakiin waxa caalamka sida saxda ay wax u raadinaya idin sheegaa. So kubadda xaggan meelo badan ayaa ka furan, waa tagi kartaa, waa lagu soo tijaabinaa haddii aad fursad u heshid. Mararka qaar qof walbana lama tijaabiyde kubadda aqaanaa iyo waa la soo tijaabiyey wax la dhaha ma jirto. Yacni waxaad u baahan tahay inaad process ayadana, haddii aad horta tijaabadaaba process u maraysaa, haddii ay noqoto fursad ay heshay in lagu tijaabiyo, aad lagu ku guuleysasid, markaas team ahaan waa lagu qaadan karaa. Waa fahanteen soo ma? Waa kaas. Su-aasha kale: walaal, waa mahadsan tahay, runta ayaa sheegtay, annaga waan joognaa walaal, sabar adag ayay kaa rabtaa. Midda kale, waa mahadsan tahay mar labaad, maxaa yeelay aniga niyadda noo dhisaa mar walba videoyaashaada fiirsanaa. Fiisa Fifa Bashka Bashiir. Brother, aada u mahadsan tahay. Horta waa runtaada, meel walba aad ku cusub tahay waxay u baahan tahay sabar, inaad u sabartid, u dhabaar adeegtid. Even caalamka meesha aragtid tag, wax aad hore ka helaysid ma jirto. Dabcan dad qaar waxay leeyihiin commentiyada soo qoraaya, "Qadar ma taalo shaqo, anagaa kasoo tagnay." Anaga ani ahaan maalinta imaanayay shaqo ma taalo waa laigu dhahay. Weliba anaa indhahay ku arkay. Waxay igu qaadatay sanad iyo dheeraad weliba inaan shaqo helo. Aniga idinla hadlayo, yacni maanta ani Qadar shaqay taala, fiisa imaada oo yacni wax ani ahaan maanta lagu siinayo ma jirto. Teeda kalena dee idinka wixii haddii aad ani ahaan le maaha, internetka gala, Qadar inta usoo shaqo tagto, inta joogto, dadka usoo shaqo tago keliya aan idin dhahay, yacni weliba ka shaqaysato oo ku nool Hindida aan soo qaadana tusaaleahaan, ayaga ugu badan waa 3 milyan, yacni way ku dhow yihiin. So waxay ka badan yihiin ama ku saddex jibaarmayaan dadka wadanka u dhashay. So how aysan shaqo u lahayn marka meel saasa ma ayagaa joogi lahaa? Marka shaqadii way taalaa, laakiin wax hore laga helayo ma jirto. Marka shay kastana waa saas, wadan walba marka ku cusubta waa saas, laakiin intaa kala qabsanaysid waxay u baahan tahay inaad u dhabar adeegto. Teeda kalena dhabar adeega, yacni fadhi oo waxa sugin. Dhabar adeeg marka kuleeya oo waa loo sabraa, micnaheeda maaha fadhi oo guriga joog maaha, lugaha fur. So lugaha haddii aad furtid, Ilaahay dee kulley anagoo dhan Ilaahna arsaaqa, soo ma? Qofka bini aadanka duca waa duceysatay, waa socotay, Ilaahay qof unbu kuusoo adeejinaa oo maanta sabab kaaga dhigaa inaad wax heshid, sooma? Marka isku daya sabar iyo dadaal ha laisku daro. Dee keliya sabar oo guriga joog ma aha. Teeda kale, haddii aad leedahay dee maanta mamarsiiyana ma haystid aad ku dhahda gurigaa joogaa, lacag ma haysti. Dabcan meerkaa meesha imaanaysay lacagaa ku imaaday oo yani qarashaa kaa soo baxay oo wax free ah kuma imaan. Inta aad soconaysidna transportation iyo dee dabcan ayadana way ku khasban tahay oo familkii way ku caawinayaan, qof kuu diidaa ma jirto ama qofkii walaala wax ku siiyaba. So laakiin waxaad isku daydaa adiga warqada CV diyaarso, haddaad wax taqaano, haddii oo yani shahaado wadato, haddii aadan wadanba, mar walba dhaqaaq. So meelihii aa is leedahay maanta iska soo bax, mallka u dhow amaba metro iyo waxaa shaqeeya bas badanaa, labadaas dad kaarkaa ku shubato, sii soco, soo soco. Salaada subax markaad tukatidba, aada duceysatidba, waxaa cuni kartid aa cuntid, magaalada soo gal, magaalada soo gal, metraha iska soo raac. Maalinba xaafad ama maalinba magaalo inaad booqato isku day. Yacni that time tareenka aad saaran tahay ayaa laga yaabaa inaad qof kula kulantid. Meel aad tagtay oo wax ka apply garaynaysa ayaa qof kaloo adiga oo kale isku baahi aad tihiin is arkaysaan, isxog wareysanaysaan. Kadib waxaa laga yaaba qofkaas inuu asigana shax kale uu ku siiyo oo meel kale oo meesha waxa ka jira iyadana bal indhaha ku hay in lagu dhaha. So dhaqaaqa waxyaabo badan ayuu faa'iido leeyahay. Laakiin Soomaali waxaa waaye habeenkiina TikTok waxaa la daawanaa, yacni daawo waxaad daawanaysa, laakiin waqti u sameey, xilli hore seexo si aad xilli hore u toos. Laakiin haddii aad xilli dambe aad seexatid, maba kici kartid subax. Waxaa soo kacaysaa 4 saac, 3 saac. So 3 saac magaalada waa lagu kala yaacay, qof walba waxaa waa xilligii oo break time oo dadka shaqeynaya soo baxaya. So isku day, insha Allah. Waxaan rajeynayaa idinkoo dhan inaa wax heshaan. Uu ogahay de waa dareemi karaa markaa idin leeyahay dee kaca cos dareenka waxaa dareemi kara qof hore usoo maray. Sababta usoo maran maxay tahay? Qof walba anaga mid ahna family ayuu kasoo tagay, wuxuuna rabaa inuu mustaqbal samaysto. So mustaqbalkaagana dee adi gacantaada ku jiraa, ma ahana qof kale waxba ha ka sugin. Gacantaada ku jiraa, dhaqaaq, duceyso ya, insha Allah waad guuleysanaysaa. Intaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.